Hawshaada maad ka jaaniskaad lagu haysatay, waqtigaad haysatay kule waad noqonaysaa, maad ka faa'iidaysatid. Anigu jaaniska aan ka faa'iidaysan lahayn sugayana waa asaga aan doonayo inuu maruun idhaaho waan kuusoo noqday. Way kan marana dee Aad u weyn.
Weli qalbigu waa raadinaya. Waan Rajaynaya.
Haa, waxaa jirtay hortaan waxaa qoritaanka waxaas kuma wacni yaa xataa qoraalka qofka loo fariinta loo dirayo ayaan ka hoorsan jiray waqtiga igaga baxaya inaan cod u duubo amba kool ku qabtaaba qofka igala fududaan jirta inaan bugag samaysto, aan qoro qisooyin waxyaabaha noocaasa. Waqtiyada qaar anoo ooyaya markan bugaagteeda waxay iga dhamaystana aan asaga dib fariin u qoran haya alaanka war majisada oon u qoraa.
Fariintii ugu cuslaa ee ugu dareenka badnayd ee aad u dirtay maxay ahayd?
Weli waan ku jeclaa, iisoo laabo. Hadday jirto sababaad igaga tagtayna ii sheeg ay ahayd.
Ma arkay?
Yaa wuu arkuu dhaafay. Kagamaan aamusayn taas, waxaan ku weeday ilaa intuu kasoo jawaabayay. Wax dhacday.
Adigoo markaa maxay u qoraya?
Yaa ila hadal kabilays, iisoo laabo. Haddii wax dhibaatay jiraan amba xagaygaad ka maqashay ii sheeg, haddaad i rabin ii sheeg. Yacni han waan saan ku sugana xaaladeeda Ilaahay ba og baan ku iri, isaan ogahay. Cod buu maalin isoo duubay. Waan ogahay buu iri inaad jacaylku hayo, waad jeceshahay weli, laakiin iska samir, anna waan kuusoo laaban doonaa.
Samir.
Haa, horta intaa waan ka qaboobay, kumanaan jawaabin, laakiin waan ku qaboobay, waan kuusoo laaban doonaa taasay gelisay naxariis.
Rajo ku gelisay.
Haa, aad u weyn. Markaas waxaas ka noqday qofkaa rajo ku noolka ee qofkiisii sugayay ee haddana loo soo laabanaya. Dee waad arkaysaa waqtiga dhan ee kasoo wareegana. Waxaa dhacday anigoo taydii la cadibano yaabanba oon islehay waqtigan yacnihii nolosha cidhiidhigu too iska ooyo meel fadhiya ayaa inaan marka aanan meeshaas ku baranin, laakiin aanan waxba naga dhexin, aan saaxiibin ooyeysa soo garaacday. Marka maxaa kuga dhacay saaxiib? Anaa ooyay isigu tidhaan ku imaada rabaa. Markaasay qasoonkeyga iga sheekaysa. Anu horta waa manaxayba, naxdinta igu dhacday waaban gariirayba. Waxa tayadii waxay noqotay waaban ilaaway tii aniga haysta, tiyadii baan eegaya. Yacni inta qofkaas wuxuu ku sameeyey qof bilaadan oo lagumaba samayn karaaba dee. Ani waxay ka kacbay noqdeen. Markaasa waxaan markaasaa u dulhayay, waxbaan qoranayay maasooyin, waxbaan soo qorqorayay ayaa waxaa jirta soo qorqorayay. Markaas kun maxaan sameeyaa saaxiib, maxaan kuu sameeyaa, maxaad doonaysaa? Markaas dee inaad igala hadashid. Waan la hadlay, ima soo garaaci karta ku dhabi igu. Kadib waxaa jirtay maasa aan qoray, waxay ahayd: ka dhaqaaq danaystaha qalbigaaga dhaawacay, boqolbaa ku dhowrtay qofku dhibaha xiisayn, waxba ruux dhibaatiyo dhafar iyo kubada ciil ha isdhihin ka goosee, gobonnimo kusii dhaaf, dhiso nolol la raadiyo, khayrkaa ka dheeree, dhexda xidha itaalka guushaada dhaantee, calafan kitaab qorin kolba kooma ha u gelin, ka tag ruuxa kaa tegay ayay ahayd. Markaas intaasan dhiirigelin ugu sameeyey ayada. Waan ku uri aniga qura, adiga qura maaha, aniga ilaa aniga socota ilaa hablaha Soomaaliyeed intaasoo dhan lagu sameeyo ayay ka socotaa baan ku uri. Ka uri. Markaas iyadu waxay raadinaysa, laakiin sababta uu soo noqonaysa kula mid baan ahay, dhaawac isku wada qaybsana, deedna iska rajadaas iskaga noolow. Haa, dee anaguna
Soo dooqa nacaskii rajana weliba oran.
Haa, ana rajadaas iskaga jirayaay.
Way.
Ka uri.
Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo maanta qaybihii baraha bulshada mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan baad dee hadda muuqaalkaaga laga baahinayaa uu ka dhex socdaa. Waalid baad leedahay, ehel baad leedahay, haddii muuqaalkaaga ay arkaan ma ka fikirtay saameynta ay kaaga imanaysa?
Horta ma imanka mise mar kale? Imanka ta haystaa ka weyn waxba ma arko, waxay xaafadda arkaysa imanka, laakiin hadha waxa laga yaaba gadaal hadduu xataa iisoo laabtiyo, hadduu saa ku tago ii sheegaba wixii igaga tegay, inaan oran lahaa alla talo bisinka xaafadda wataa aragtayoo aan anugu ka farfarsan lahaaba anaa wax jecesha lagu ogaaday. Laakiin imanka may.
Jacaylkaaga dartii haddeer cidna wejiga malihi?
Wallahi cidna weji kama lihi ina Ilaahay.
Way. Xanuunka ugu weyn ee aad iminka dareemaysa waa maxay?
Wallaahi horta imankiyo mar walba marna uma ladnaado intuu siduu iga tegay, waayo waxaan ahay qof qofkiisii qof qofkeedii weyday, mar kastana ku fikirto xilligu soo noqon lahaa iyo u samir. Xanuunkan dareemayaa imanka waxay tahay dee talow muu kuu sheego siduu kaaga tegay.
Haddii aa ogaan lahayd sababtu kaaga tegay, nafta maxaa ku qancin lahayd?
Waan qancin lahaa, saan ku qanciyaba. Xataa hadduu xataa laftarkayga anugu waan ogayn inuu qalad iiga tegin. Laakiin laftarkiisa hataa hadduu igu iskay baan kaaga tegay, dee iskayn dee intaas xiriirkeenu ku dhamaadeen. De waan qancayaa, qof la qanciyay baan noqonayaa. Laakiin waxaan ku qancaa ma hayaba dee. Qof sabab la'aan lagaga tegay waxaan ku qancaa ma garanayo marka.
Waan gartay. Noloshaada xiriirka aad samaysay iyo saameyntiisa markaad eegto, ma ku tala jirtaa inaad qof dambe baranayn?
Wallaahi xatuu hadday iisoo laabto iyo hadduu sidaa igaga tagaba, lacalla dee horta hadduu iisoo laabto waa sideeda, laakiin hadduu sidaa igaga tago ismilhi qof dambe ayaa isbaranaysaa. Xataa isbarataana qalbigaagaad siinaysaa.
Sababta hal qof Sababta Sababta qof dambe noloshaada ugu qomaynaysaa waa maxay?
Ismilhi. Dee qof horta waxaan ogahay ba dad dadkii aamintidba inay saas kuu dambeynayso walaa. Aniguna waxaan ahay dadka maad aragtay aanan dadka xidhiidhada badan iyo waxaa isku dul wadi karayn. Waxaan ogay in hal qof ku koobnaanayo. Ima dadka waxay ku dhahaan weligaa ma hal qofaad ku koobnayd, marka intaad kan jeclaanaysaa qof kale maad baranmay, dhowr baa la isku dul wadaabay hablo qaar igu dhahaan. Marka anu niyaddii baanan haynba anaan isku dul wadi lahaa. Marka waxaan ogahay in haddaan lacalla ay dhacdo in qof dambe jeclaado amba dee isbarano lacalla mustaqbal dambe inaan saa kan aan u jeclaaday amba dee aan u haa inaanu noqonin xataa laftarkayga hadduu mustaqbalkayga noqdo.
Waay. Qalbigaaga suugaantaad ku qancisay ku madadaalisa maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta suugaanta waa badan yihiin. Inkastoon iminka isleeyahay Horta inkastoo nimankaas waxyaabaha aan qoro inaan aad iyo aad u qaaliyo oo fanaan ah kuwii dambe ah oo xalaytadeen habeen hore ii sameynayay.
Heesta ugu dhegeysiga badanta?
Maasooyinkayga intuu soo qaaday waxaa jira heesaa waa la kala yar dee jarjaraa.
Dabcan haa, qaab bay leeyihin.
Qaab bay leeyihiin. Markaa marmarkii khaladkaan uu ka dhex saaro iskuulkii bixiyo. Kadib heesta waan qaaday. Waana sameyn habeenkiiba, isla habeenkiiba. Laakiin maxaa u hadhay?
In la tumo.
Inaan la tumo.
Oo la soo saaro.
Haa. Laakiin Haa, kadib maanta maskaxdaydan dib aan iskula wareysto.
Waxaana ay fanaanad noqoto.
Horta waxaan ka faa'iidaysan ma jirto baan ku iri. Aan siri sababta oo waxaana dembi ahayn baa fanaannimo kaama soo galaysa, dee waa runoo dee waa dembi un dee iyo aakhira la'aano. Marka inaan wixii aan hees aan lahaa daas lahaa u qaaday aan u gogoynayay inaan maas ahaan u tiriyo unbaan go'aansaday. Midda labaadna maasooyinka aad bay u dhaadheeryihiin, inaynu ka goyon karana maaha, waa buugaag. Laakiin hal mid baan kasoo qabsanaya. Heesaa waxaa jira heesaha mid aan ugu dhegeysi badnaa oon xoog u dhegeysan, inkastoo inay kala dhicin, haddana heesaan xoog u dhegeysan jiray ayaa jirtay. Waxaa qaaday Wax Fahmo.
Waay.
Waxay oranaysaa: anaa ku warwarayo wayahaga doone, ma adaa wariga helaa iweydiiya ruux kale, waxa aan ku suganahay wase caadadiiso jacaylka wax saaka laba wacada dhex yaalana midunbuu ku wenye ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annaakayga waan sugi qof samraama waaye.
Jacaylka waxsaag nasiibkaaga waad heli, nasiibkaaga.
Heestaas ayaadii waxaan
Ha. Waay. Gabagabadii baynu taaganahay. Maadaama oo qalbigaagu weli rajo naawilayo, haddana waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Cabdalla Yuusuf Hanuuniya wuxuu ku heesay, wuxuu yidhi: jacaylaan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, ruux laba wajiilaa hala dhigan ugu cado, jacaylaan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Adigoo og inaysan qofkaasi jacaylkaaga aanu kula wadin, waa maxay waxa uu qalbigaagu ugu qanci waayey inuu noloshiisii kala qaato, maadaamaanay noloshu cidna u istaagin?
Wallaahi darajo maan ka qabaa maley, isagun baan weli rajeynaya, ma soo oran karaa yaa si walaan sidhe naftaada u qanci amba qofkan wuu kaa tegay adna go'aan qaado uu sidaa u dee u aamusay. Waxa la qof waxa la yidhi qof weyn tag lama yidhaa, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa.
Laakiin wuu ku tusay soo
Laakiin waxa ay ku tusay dee aamusaybe, yacni sabab la'aanna waka kaaga tegay, waxaa eedan sheeganay inuu kaaga tegayna, bal adna masaa sidiisa u qanacday. Waan isku dayay, xataa block baan saaray, waan adkeysan kari waay. Intuu blockta saarnayd xaalad adag baan ku noolaa.
Haddana waad ka qaaday.
Ya, haddana waan ka qaaday, waayo waxaa yaroo soo dhigaya aragtidiisaas ayaa waxaan ku dhahay ii dawahay.
Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kolley fariintan inuu arki doono. Insha Allah adigana qalbigaaga Ilahay waxaan kaaga baryayaa. Kolley talooyinkii aniga dhinaca luuqa kugu siiyey, gaarkuula taliyey. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa hadduu khayr kuu leeyahayna inuu Ilaahay kuu soo celiyo, hadduusan khayr kuu lahayna inuu Ilaahay qalbigaaga kaaga masaxo wax khayr uu kuugu bedelo. Mahadsanid.
Ayo.